ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay fadliga, wanaagga, khayrka iyo faa'iidada faraha badan ee sadaqadu ku jirto. Sadaqadu waa shayga ugu qaalisan ee qofka muslimkaa Ilaahay ku manaysta subxaana wa tacaala. Waxbixintu waa Burhaan, oo rasuulku wuxuu yidhi sadaqadu waa Burhaan, oo waxay Burhaan iyo xujo u tahay qofka iimaankiisa. Diin walba oo dhibaatooyinkay qofka ka difaacda, dembiga ayaa qofka looga tirtiraa, Rabbi ayaa ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu waa waxaan la dhayalsan karin lana yaraysan karin. Qof walboo iimaan leh iimaankiisa waxaa sugi kara, caddayn kara, xujana u noqon kara waa sadaqada iyo waxbixinta uu qofku markaa bixinayo. Qof walba qofka kale intuu ka waxbixin badan yahay waa ka iimaan badan yahay, Alla waa uga dhowaasho badan yahay, khayrka iyo wanaaggana waa uga degdeg badan yahay. Ilaahay asagoo tilmaamahaya ayuu yidhi: alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin.
Kitaabkan muttaqiinta ayuu hanuun u yahay. Muttaqiintu yay yihiin? Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaat wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa dadka qaybka rumeeya, waa dadka salaada ooga, waa dadka waxaan ku arsuqnay qayb ka mid ah bixiya. Waxbixintu sharaf gooni ah ayay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 7 qofood ayaa Allaha Raxmaanka carshigiisa loo hariyaa maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahane. Toddobada waxaa ka mid ah rajul sadaqa bixiyey, sadaqadii qariyey ilaa gacantiisa bidixda ah ay ogaan weysa waxay midigtiisu bixinayso. Allaahu akbar. Allaha Raxmaanka carshigiisaa loo hariyaa. Waa maalintay ummaddu dhididayaan, ma dhididahayo. Maalintay ummaddu walbahaarayaan, ma walbahaarahayo. Maalinta ummaddu ay raadsanahayaan hoos ay galaan, har ayuu wataa. Waayo nebigaa xadiid kale wuxuu ku yidhi, qof walba maalinta qiyaamo sadaqada uu la baxo harkeeduu harsadaa, sala allahu calayhi wasalam. Harar aan samaysana maanta, wax aan la baxna maanta, gacanteennu yaysan noqonin mid qoorta lagu dhejiyey. Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kulla albasti. Gacantaada ha ka dhigin mid qoorta lagu laabay, hana fidinin fidin dhammaanteed oo fataqacuda maluuman maxsuura. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa sadaqada sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, dadka xoolahooda la baxhaya jidkoo Ilaahayna ku bixinaya, ka mathali xabbatin, waa xabbad oo kale, ambatad sabca sanaabila, 7 sabuulood dhalisay. Hal xabbad oo masagaa ama badaraa dhulka lagu duugay, waa la beeray. Ambatad sabca sanaabil, 7 sabuulood ayay bixiyeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana 100 xabba, 100 xabba ayaa ku taala. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doonuu Ilaahay u laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay waa alla deeqdiisu ay waasic tahay, cilmina badan. Fiiriya mahalkana la siinaayo dadka xoolahooda bixiyey, waxay ku bixiyeen fii sabiili illaah, waddo khayraad bay ku bixiyeen, maskiin bay siiyeen, agoon bay siiyeen, araamil bay siiyeen, qafaal bay siiyeen, jidka allay ku bixiyeen, masaajiday ku dhiseen, wax ummad anfaca oo dhan fii sabiili illaah. Ka mathali xabbatin ambatad sabca sanaabila, xabaddii badarka ahayd ayaa waxay la mid tahay inay dhalisay 7 sabuulood. Halkii sabuul ayaa waxaa ku taala 100 xabba, waa 700 walaalayaal. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doono alla waa uga sii kordhinayaa, waana uga laalaabayaa, hadba ikhlaaska heerkuu gaarsiisan yahay ayuu markaa la eg yahay. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka bixinaya maalkooda jidka alla ku bixinaya, aan raacsiinaynin manni iyo adi, manniga iyo adiga sadaqaday buriyaan. Dadka iimaanka lehoo sadaqadaad bixisaan ha ka daba sheegsheeganina. Hebel baan waxaan siiyey iska daaya. War sawtaan wax ku adoo gacantaadu dhulka taalo, war sawtaan kor kuu soo qaaday, war sawtaan saa ku yeelay, iska joojiya. Ilaahayaa idiin og subxaana wa tacaala. Rabbi agtiisa wax ka dayacmi maayaan. Sadaqada aad bixisaan alla wuu barbaariyaa, gacantiisa midigta ayuu ku qabtaa ilaa marka dambe sida jabal oo kale ay noqoto. Sida axadkiin darmaanka iyo faraska ilmaha uu dhalay aad u barbaarisaan oo kaleu alla u barbaarinaya. Qalin iyo buug baan wadanaa maanta, dadka sadaqadaa la qoraa, TV baa nala ka duubaa markaan xabad galley ah siinayna dadka. Wax yaroo keeg ah markaasaa ugu taagaysa fiidiyo baa layska duubaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, aaway ikhlaaskii, aaway wanaaggii, aaway wixii Ilaahay xaggiisa laga rabay subxaanahu wa tacaala.
Masaakiinta inaan wax tarno waa lagama maarmaan. Masaakiinta inaan u maciinno waa lagama maarmaan. Wax bixintu khayr iyo leedahay. Waxaad dhiibta intaysan maskiinka gacantiisa ku dhicin, makaan Ilaahay og yahay bay ku dhacaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay saasuu u barbaarinahaya, Ilaahay saasuu u weynaynahayaa, Ilaahay saasuu u korinayaa subxaana wa tacaala. Waa sadaqo aan manni iyo dhib la raacsiinin. Humma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan, dhib iyo mani aan raacsiinin, ajarkooda ayay ku leeyihiin Alla agtiisa. Ma cabsanayaan mana tiirayaan. War intaan dadka ku mana sheegan lahayn, war intaan dadka dhib raacsiin lahayn, aan hadal fiican dhahno. Ilaahay ha kuu sahlaa kaa deeqda intaad jeclaan lahayd in lagu sheeg sheego, jaraa'id laguugu qoro, TV lagaa soo saaro, ummaddu ay ku ammaanto. Sadaqa noocaasa waxaa dhaanta adoo qofka dhahda Allah ku caawiyo, Rabbi ha ku saacido. Qowlun macruuf wa makfirun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. War qowl macruuf ahaa ka fiican, hadal dhaafid ahaa ka fiican sadaqa dhib la raacsiiyey. Ilaahayna waa khani xaliim ah, Ilaahay waa taajir la mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Alla sadaqadu wanaag badnaa, sadaqadu khayr iyo wanaag badnaa. Waxay damisaa Allaha raxmaankaa ciilkiisa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale. Qofka dembigaa looga tirtiraa walaalayaal sadaqada. Sadaqada aan bixinayna dembigaana loogaga tirtirayaa. In tubdu sadaqaat fa nicimmaahii. Haddaad sadaqada muujisaan oo markaad bixinaysaan ay dadku idin arkaan, haddaysan istustus ku jirin, fa nicimmaa hiya, nimcay leedahay. Wa in tukhfuuha, haddiise aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, danyarta aad siisaan, fahuwa khayrun lakum, taasaa ka fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, qaladaadkiinuu Alla idinkaga tirtiraya subxaana wa tacaala. Dembigaa lagu tirtiraa sadaqaadka, cumrigaa lagu siyaadiyaa sadaqaadka, risqigaa lagu waasiciyaa sadaqaadka. Wax bixinta iyo sadaqada oo la bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala risqiguu ku barakeeya. Ilaahay wuutuu tilmaamay: yamxaqu allaahu alribaa wayurbi asadaqaat. Alla ribada barakaduu ka tirtiraa, sadaqaadkana wuu barbaariyaa. Ilaahay wuu tirtiraa, wuu halaagaa, dhibaatuu ku abuuraa ribada. Yamxaqu allaahu alribaa wayurbi asadaqaat, sadaqaadkana Ilaahay wuu koriyaa. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali annaas falaa yarbuu cinda Allah. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa: wamaa aataytum min riba, wixii ribayaad bixisaan, liyarbuwa fii amwaali annaas, say dadka maalkoodu idinkugu kordhaan, falaa yarbuu cinda Allah. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah, wixiise sadaqa ah, wixiise sake ah ee aad bixisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin laalaabaya. Subax walba walaalaya oo waagu baryo laba malag baa dhulka ku soo degta. Mid wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, qof kasta oo wax bixiya oo gacan furan oo sadaqaad ka bixiya, waxaad siisaa wax khalaf iyo beddel u noqda, meeshuu ka soo bixiya wax u dhaafi. Allow u barakay xoolihiisa. Allaahuma acti munfaqan, Ilaahayow munfiqa iyo midka wax bixiya khalaf sii, wax beddel ah sii, wax u hara sii. Aayadda Qur'aan Rabbi tilmaamahayay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay wax allaala wixii aan bixino Ilaahay inuuna siinahayo wax khaliifkiisii beddelkiisa ah. Ka labaad wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, midka gacanta adag ee mumsika ah ee aan wax bixinin ee ku dhegganna talaf sii, wuxuu ku khasaaro uu ku hoogo, wuxuu ku baaba'a Ilaahayow sii. Xaaladaasaa marka malagu tilmaama, xaaladaasay malagu sheegaan. Walaalayaal, qofka wax bixiya Ilaahay baa raalli ka noqda. Saddex nin baa jiri jirtay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid wuxuu ahaa indhool, midna wuxuu ahaa timihii baa ka haaday oo madaxiisa wax timaa ma lahayn. Ka saddexaadna wuxuu ahaa nin baras qaba Oo cudurka jir go'go'a ah ayaa markaa ku dhacay. Faqiiriin bay ahaayeen, dadkaa nici jiray. Kanna waxaa lagu nacaya timo la'aanta, kanna waxay dadku ku karaahsanayeen baraska, midkaanna indhool buu ahaa. Wax hanti iyo xoolo ay leeyihiin ma jiro, saddexdooduna faqiiriin bay ahaayeen. Allah doonay inuu imtixaanu ibtileeye subxaana wa tacaala. Malag ayaa loo soo diray suurad aadamiya wata. Wuxuu u yimid kii baraska qabay, wuxuu ku yidhi: nin yahow, maxaad jeceshahay? Waxaan jeclahay buu yidhi cudurkan baraska inuu iga baxo. Waxaan jeclahay jasad fiican iyo maqaar fiican inuu Alla isiiyo. Waxaan ay dadku igu nacayaanay igu karahsanaayaan inay iga tirtirmaan, iga baaba'aan, Ilaahayna low iyo kalar fiican isiiyo. Hal maruu saa u masaxay, maqaar fiican baa Alla siiyey subxaana wa tacaala, jildi fiican baa u soo baxay. Wixii cudurka ahaa oo ay dadku ku nacahayeenay ku wasaqaysanahayeen ayaa ka tegay. Wiil qurux badan buu noqday. Hanti iyo xoolo maxaad jeceshahay buu yidhi. Geelaan jeclahay buu yidhi. Hal naqa ah iyo hal cusharo ahoo ilkaha kuwa dee dhali rabta ayaa faraha laga saaray. Ilaahay ha kuu barakeeyuu yidhi, wuuna ka soo tegay. Wuxuu u yimid kii bidaarlaha ahaa ee timuhu ka haadeen. Wuxuu yidhi: nin yahow, maxaad jeceshahay adiguna? Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in Ilaahay timo fiican isiiyo, waxaan ay dadku igu wasaqaysanayaanna inay iga tagaan. Waa uu masacay, shacar iyo timo qurux badan ayaa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Hanti iyo xoolo maxaad jeceshahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: waxaan jeclahay lo'da, lo' xaamilo ah oo dhali rabtaa la siiyey. Ilaahay ha kuu barakeeyo hantidaadii xoolahaaguu yidhi. Wuu ka soo tegay malaggii oo wuxuu u yimid haddana ninkii indhoolka ahaa. Nin yahow, maxaad jeceshahay baa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay indhahayga ii furo, kabacdina aan dadka iyo adduunka ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Indhuhuu ka masaxay, Ilaahayaa indhihiisa u furay subxaanahu wa tacaala. Hanti iyo xoolo maxaad jeceshahay ayuu malagii ku yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa xoolaha ariga ayaan aad u jeclahay. Ri ayaa la siiyey xaamilo ah oo dhali rabta. Kanna way u bateen, kanna way u bateen, kanna way u bateen. Kii geelana mooro geela ayuu yeeshay iyo xero geel ah. Kanna mooro badan oo ari oo lo' buu yeeshay, kanna ayadoo ari ah ayuu markaa yeeshay. Mar allaala markii adduunkii u kala furmay, markay mid kasta xoolihiisu bateen, la tiri la'yahay, meel la kala geeyo la la'yahay, waa faqiiriin bay ahaayeen. Shaah iyo rooti maysan haysan waxay ku cunaan. Dhibaato iyo cudur iyo balaaya korkooda saarnaa. Imtixaan buu ahaa, haddana xoolaha waa lagu imtixaamay. Malagii ayaa yimid, wuxuu u yimid ninkii baraska qabay ee faqa. Wuxuu iska soo dhigay nin maskiin ah. Markaasuna: nin yahow, waxaan ahay miskiin, waxaan ahay ibnu sabiil iyo musaafir, waxaan ahay jid socoto. Maanta waxaa iga go'ay sahaydii aan safarka ku gaari lahaa. Wax gaarsiima maanta ma haysto ilaa Ilaahay maahane. Humma bika, kadibna adiga as'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa macbuudkii jasadkan fiican ku siiyey, xoolahaana ku siiyey, hal ratiyaan ku weydiisanaa buu yidhi oo aan safarkayga ku gaaro. Hal rati baan ku weydiisanayaa. Moorooyin buu leeyahay, way fara badan yihiin, way intaajeenoo way u dhaldhaleenoo way u bateen. Hal rati isii buu yidhi aan safarkayga ku gaaro. Muxuu ku jawaabay? Alxuquuqu kahiir, xuquuq badan baa lagu leeyahay. War xoolahan ani keligay melihi, mana bixin kari. War sawmatiidkii baraska qabay dadku ay nici jireen, faqiirka diga fiican ku siiyey, kadibna xoolahan badan ku siiyey, waxaan kugu weydiisanayaa Ilaahay hal rati. Markaasuu yidhi: waxaan aad sheegaysa maba jiraba, dhibaato maba ahaaninba, wax mashaakila oo isoo maray maba jiraba. Markaasuu yidhi: innamaa warithtu haada almaal, xoolahan waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabiran, awowka awowaan ka dhaxlay buu yidhi. Faqiirnimadaa sheegaysa waa maxay? War orodoo albaabka iiga deg. Waa hal rati walaalayaal, hal rati oo safarkiisa uu ku gaaro ayuu weydiistay. Markaan ha malaayiin haysano ama aan waxhaysano, wax inaan ka bixino waa lagama maarmaan. Alshaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, wallaahu waasicun caliim. Shaytaanku yacidukum alfaqr, faqri buu idin yaboohaya. Walwalaalayaalow, ratigaa badan, moorooyinkaa, bal hadduu xabad ka bixiyo maxaa ka dhiba? Maxaa mashaakila oo imaan lahaa? War xoolahan waxaan ka dhaxlay buu yidhi, kaabiran can kaabiran, abka ab baan ka dhaxlee, albaabka iiga deg. Ilaahay Allah kaa dhigo saad ahaan jirtay haddaad been sheegta buu yidhi. Xoolihii baa dam noqday, dhammaan way ka dhidhinteen, dhammaan way ka baaba'een, dhammaan way tirtirmeen. Sidiisii hore ayuu ku laabtay. Malagii wuu soo baxay haddana ninkii timala'aanta ahaa buu u yimid. Wuxuu yidhi, war nin yahow, musaafir baan ahay, dhibaato iyo dhibaata i haysata, safarka sahaydaan ku gaari lahaabaa iga go'ay, maanta gaarsiin melihi cid wax i gaarsiin karta ilaa Ilaahay maahane, humma bika, kadibna adiga. Ilaahay xoolahan faraha badan ku siiyey lo'da ah, Ilaahay kaa qaaday waxay dadka kugu nachayeen, timahan wanaagsan ku siiyey, ayaan waxaan kugu weydiistay sababtiisa hal lo oo aan safarkayga ku gaaro. Jawaabtii kii hore uu bixiyey wuu bixiyey. Wuxuu yidhi, war xoolahan kaabiran can kaabir baan ka dhaxlay, war faqiirnimo iyo waxaad sheegaysa weligay ima soo marin, albaabkayga deg. Allah kaa dhiga saad ahayd haddaad been sheegtay baa la yidhi. Lo'dii baa tirtirantay. Walaalayaal, maxay ka dhibi lahayd hadduu hal lo' bixin lahaa? Maxay ka dhibi lahayd hadduu dhiibi lahaa? Asagana sidiisii hore iyo mashaakilkiisii buu ku laabtay. Malagii wuu soo dhaqaaqoo ninkii indhala'aanta ahaa ayuu u yimid oo ari fara badan dhexda fadhiya, indhihiisana Allah u furay. Saaxiibow, musaafir baan ahay buu yidhi, ibnu sabiil maskiin ah ayaan ahay, sahaydii ayaa iga go'day maanta aan ku gaari lahaa safarkayga, safar ii gaarsiin maanta melihi ilaa Ilaahay inuu ii kaalmeeyo maahane, humma inaad hal ri isiiso. Ilaahay indhaha kuu soo celiyey, riyahan badanku siiyaan kugu weydiistay hal ri oo aan ku gaaro. War walaalow, indhool baan ahaan jiray buu yidhi, Allah indhahaygaa ii furay. Faqiiraan ahaan jiray, Allah arigaan faraha badan i siiyey. Xabad baad sheegaysaaye moorada gal, fakhud maa shi'ta wadac maa shi't, waxaad doonta kala bax, waxaad doontana ka tag. Wax allaala waxaa rabtid qaada buu yidhi, waxaa rabtidna ka tag. Wallaahi maanta ku dadaali maaye waxaad alla dartii aad igu weydiisatay inaan kaa reebto. War malag baa nahay buu yidhi, waxba uma baahni ee hantidaada hayso, Ilaahay ha kuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Saddexdiinnii waa laydin imtixaamay, adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday, labadaadii saaxiibna Ilaahay wuu u carooday subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu aad bay u qiimo badan tahay, cudurkaa lagu daaweeya. Ilmaha idinka xanuunsan sadaqa u bixiya markaad kaniinka siisaan, shilin kaniini, $1 oo kaniini markaad u soo gado, midka kale sadaq bixi ee masaakiinta qaxootiga ku jirta u dir. Ilaahay baa ku caafinaya subxaana wa tacaala. War dadkiina buka ku caafiya oo ku daaweeya sadaqaadka. Sadaqadu waa daawo, sadaqadu dadkay daawaysaa, cudurkay daawaysaa, mashaakilkay bixisaa, xaqdigay bixisaa, xasnimaday baabi'isaa, nifaaqay tirtirtaa. Sidaa darteed walaalayaalow, sadaqadu waa muhiim. Fadaa'isha ay leedahay haddaanu ogaan lahayn, wallaahi hantideenoo dhan baanu bixin lahayn. Gabarh dheg fis ah, fisku waxaan filayaa kan ugu yar ee gabdhaha marka la dhalo dhagaha loogu duro inuu yahay, kaama aan haysan lahayn haddaan ogaan lahayn fadliga iyo wanaaggii sadaqadu ay leedahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajran. Wixii aad bixisaan alla dartii aad u bixisaan, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, alla agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran wa acdama ajran. $100 baan bixiyey Ilaahayo, ma intii baan helayaa? Maya, huwa khayran wa acdama ajran, ayadoo ka khayr badan kana ajir badan, kana ajir badan ayaad helaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sadaqada ha hilmaamina, sadaqada ha iloobina, sadaqada ha moogaanina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wax la weydiiyey weligii laa ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kan ku weydiistana ha hororin, ha canaananin, ha sajarinin, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala.
Waxaad u qaban kartaan u qabta masaakiinta. Dad baahan baa jira, dad mashaakilaysan baa jira, hooyo fool ahaa jirta caawa shilin ay isku furatana aysan haysan. Agoon ayaa jirta maanta haddeertaan aan fadhino. Qofka mu'minkaa hadduu wax bixin waayo xataa waa inuu duceeyaa, waa inuu ducada kula dadaalaa, waa inuu khayrka iyo wanaagga ku socdaa. Weligaa waxaad bixisay kaa dayacmi maayaan, kaa dhumi maayaan. Nebiga intuu dhaartay ayuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, sadaqadu maalka waxba kama nusqaamiso. Tijaabiya, qaarkiinna waa tijaabiseene. Markaad wax bixisaad wax heshaa, markaad wax dhiibtaad wax ma taqaannaa heshaa. Warbixiya ayuu rasuulku yidhi, ha ka cabsanina fakhri Allaha jaliilka ah iyo Allaha weyn agtiisa fakhri ha uga baqina. Asma waxay tiri, bixi ha lagu nafaqeeye ayuu nebigu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaad wax bixisaad wax heshaa, markay meeshu wax ka baxaan bay wax soo galaan. Saa darteed sadaqada waa waxaan la yaraysan karin. Sadaqada waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Intaasoo albaab oo dhibaato ah oo mashaakil ahoo cudur ah oo balaayo ah yay ayadu oodaa, way kaa dabooshaa. Intaasoo mashaakil oo kugu soo socdaa Ilaahay sadaqada kaaga celiyaa subxaana wa tacaala. Guri kasta guriguu ka wax bixin badan yahay wuu ka baraka badan yahay. Guri allaala gurigii wax ka celin badan yahayna waa uu ka mashaakil iyo dhib badan yahay. Xooluhu waa laga tegayaa. Warbixiya buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii Ilaahay Khaliif idinkaga dhigay. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraahu asamaawaati waalard. Ilaahayna Allaha samaawaadkii arlada dhaxlaaya uu yahay subxaanahu wa tacaala. Reer Makaa balaayo ku dhacday oo la imtixaamay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Wakhti ay dhaarteen oo ay yidhaahdeen layasrimunnaha, allay lehee waa goosanaynaa, waana goosbixiin. Wiilal Yaman deganaa, aabbahood baa beer lahaa. Beertu mar allaala markay baxdaa la yidhi saddex buu u qaybin jiray. Qayb masaakiin baa ku soo talageli jirtay. Mar walla marka xilliga goysmada la gaaro dembiilahooda ayagoo wataa loo beegi jiray. Qaybta labaadna ciyaalkiisuu ku nafaqayn jiray walaalayaal. Qaybta saddexaadna wuu kaydsan jiray, ama fasalka labaad ee soo socda inuu ku beero ayuu markaa ugu talageli jiray. Odaygii baa xijaabtay. Odaygii khayrka badnaa ee gacanta furnaa ee sadaqada badnaa ayaa dhintay. Wiilashiisii mar allaala markii maalintii goysmada la gaaray oo beertii shafitaankeedii la guda galay, waxay ogaadeen in berito ay masaakiintu soo xaadirahayaan. Waxay ballan ku qaadeen hal maskiin ah inaan wax la siinin. Subxaana Allah, Ilaahay baa imtixaamay wiilasha. Reer Makana abaar baa ku dhacday. Markaasuu Alla yidhi, innaa balownaahum, waanu imtixaanay reer Maka, kamaa balownaa asxaaba aljannati, saan u imtixaanay oo kale beertii asxaabteeda. Id aqsamuu, waqti ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Layasrimunnahaa musbixiin, allay lehe waanu goosanaynaa beerteena beri subax. Walaa yastathnuun, manaysan istinoonin. Doonida Ilaahay bay ka tageen. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Beertii waxaa ku wareegay oo ku dawaafay cadaab Ilaahay xaggiisa ka yimid ayagoo hurdahaya, ayagoo jiifay. Hal mar gubatay beertii, bacadlihii Xamarweynee gubtay oo kale, hal mar bay dam noqotay ayadoo dhanba. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun fa asbaxat kasariin, bal la shafay kaley noqotay, wax la gooyey oo kaley noqotay. Way hurdayaan oo ma oga. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ma ayagaa quudin jiray masaakiinta? Allah wax siin jiray. Ayaga Allah wax siiyey, masaakiintana Ilaahay ayaguu u soo mariyey. Kiibay dooneen inay ka hor istaagaan. Fa asbaxat kasariin, way go'dayoo wax la shafay oo kaley noqotay. Subaxii markii la gaaray, fatanaadaw musbixiin, aroortii bay isku dhawaaqeen: war hebelow kac, war hebelow kac, war bax suulida gal, war bax caday aan baxnee. Fatanaadaw musbixiin, ayagoo odhanaya aniqduu calaa xarfikum, In kuntum saarimiin. War ordaha oo dheenta oo kalaha oo beertiina aada haddaad tihiin kuwa saarimiinee goosanaya. Beer xaggay taala. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun. Way baxeen ayagoo isdhuumaalay, isqarqarinayay baxeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yay iska qarinayaan masaakiinta? Maxay diidayaan? Koombo ama madaal ama mas ama mud ay maskiin koombo ugu shubaan iyo dembiil. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Oraahdoodu maxay tahay? War hal miskiina yuusan idin soo gelin. Taleefanada ma qabataan gobolka mid ah idinka. War haddaad waxayse qofka waa la siiyaa, haddaad waxaysanna cajal loogama xirto ee hadal fiican baa lagu dhahaa. Ilaahay hana arsuqa ininka idinka iyo annagaba. In fara badan baa sadaqada ka cararta. Meeqaa laga yaabaa intaad hadal fiican kula hadasho adoon waxaynin Rabbi wax ku siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay mar allaale markuu ka hadlahayay muxuu yidhi xaaladda nooca arrintaa markuu ka hadlayay Ilaahay wuxuu yidhi: waima tucridanna canhum ibtigaa'a rawha faqul lahum qawlan macruufa, faqul lahum qawlan maysuura. War haddaadan waxaynin oo ay dadku soo wacaan, qaraabo ku soo wacato, maskiinku soo wacdo, wax isii ku yidhaahdo, aadna wax rajaynayso, haddaad wax u bandhigaysaan, naxariis aad rajaynaysaan, qowl maysuur ah ku dhaha. Hadda wax ma haynay, haddii Alla waxna siiyaan idin siinaynaa. Qowl macruufa u dhaha. War dadka ha dhibsanina mar allaala markay idin soo mutaystaan, dadka jac ha dhihina mar allaala markay wax idin weydiistaan. Sadaqadaasaa Alla kuugu gargaaraya, taasaa Alla kuugu furaya, taasaa Alla gurigaaga ku barakaynaya, taa aad bixisaad shaqo wanaagsan ku helaysaa. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah wuxuu biri iyo wanaag ku gaari karaa markuu bixiyo waxa uu jecel yahay. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Wiilashaan fiiri, anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin. Way ka laheen sidii ayagoo wax mancin kara ayay u baxeen. Markay beertii tageen bay dhaheen may, innaa la daalluuna, waa soo habownay, jidkiina soo qiimahaya beerteena maba soo marinba. Beer ay 10 sano marahayeen bay maanta ka dhumayaan maya. Sidaa darteed bay yidhaahdeen bal naxnu maxruumuun. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Kii ugu caqli badnaa buu yidhi maad tasbiixsataan. Qaaluu subxaana rabbina innaa kunnaa daalimiin. Rabbow daalimiin baan nahay bay dhaheen. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Way is eedeeyeenoo adaa nagu wacan iyo adaa maskiin wax mala siinaya yidhi iyo adaa iga celin waayey, fartay isku taagtaageen. Qaaluu yaa weylanaa, halaageeniyow, innaa kunnaa taaqiin bay yidhaahdeen. Casaa rabbunaa an yubadilanaa khayran minhaa innaa ilaa rabbinaa raaqibuun. Casaa rabbunaa, rabbigeen waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay inuu midaan wax ka khayr badan noogu bedelo, xaggiisaan rajaynaynaa. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sida saasaa wax loo cadaabaa qofkii sadaqa bixin waaya, saasuu Ilaahay qofka u cadaabaa. Walacadaabu alaakhirati akbar, aakhira cadaabkeedaasa ka weyn, low kaanuu yaclamuun, kuwoog hadday ahaan lahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba sadaqadu fadaa'isha iyo wanaagay leedahay waxaan meeshaa ku soo koobi karna ma aha, wax meeshaa lagu tilmaami kara ma ahe. Aan aad iyo aad u dadaalno wax bixinta aan barana waa la bartaaye. Shaydaanka inta layska celin karaa layska celiyaa, ma ogola shilin inaad ku bixiso jid khayr ahoo xalaal ahoo nadiif ah. Waa jeclaya ku sarrifda meel aan khayr iyo wanaag lahayn. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Shaydaanka rabbigii ayuu ku kufriyey. Mubadiriinta sigaarka ku cabta xoolahooda, mubadiriinta shiishadda ku dhuuqda, ilan dumar shiishad cabaa soo baxay, kuwa xaaladoodu ay sidaa tahay. Ina almubadiriin, kuwa qaadka ku bixiyey ilmahooda hal buug aan uga iibinaynin, Hal tufaaxa aan uga soo iibinaynin, cooskaa iyo bakhtiga 24-ka saac dhex fadhiya. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay waa ikhwaanu shayaatiin, waa shayaatiin walaalahood, shayaatiimo walaalahood waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Shaytaankana rabbigii ayuu markaa ku kufriyey. Nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, sadaqaan la baxaya, Allah sadaqaan baxsanayaa buu yidhi. Sadaqadiisii buu bixiyey. Nin tuug ah ayuu gacanta u saaray, ilan habeen bay ahayd, muusan u jeedine. Tuug ayuu gacanta u geliyey sadaqadiisii. Waa tuug caan ah oo dadka xaxda u keenay, dadka nafta u keenee laga joogi waayey, waa la garanahayey. Subaxii bay dadkii waa bariisteen. Alla, xalay tuuggii baa wax la siiyey, tuuggii baa lagu sadaqaystay. Ilaan wuxuu dhiibahayo $150 muusan ahayn, wax hanti weyn ayuu siiyey, wuxuu qofku ku shiid bixi kara ayuu siiyey, wuxuu ku baahi bixi kara ayuu markaa siiyey. Markaa kadib bay dadku suuqa geliyeen. Alla, hebel baa lagu sadaqaystay, tuuggii baa lagu sadaqaystay, kii xaaraamigaa wax la siiyey. Wuu maqlay. Allaahumma laka alxamdu buu yidhi, allow adaa mahad iskale sadaqadii aan tuugga siiyey. Mid labaad baan bixinayaa. Waa bixiyey. Gabar zaaniyad ah ayuu gacanta ka saaray haddana. Allaahu akbar. Macruuf ah, ku shaqaysata alaabteeda, calan baa u taaganoo saa uga babbanahaya, ragga ayaa u taga, gacantuu u geliyey ayadiina. Mar allaale markuu saa gacanta ugu geliyey, zaaniyad macruufay ahaydee suuqaa la geliyey. Alla tii xumayd, alla tii faajiradda ahayd, alla tii alaabteeda ku shaqaysanaysay, alla zaaniyadii ayaa wax la siiyey. Waa uu maqlay. Allaahumma laka alxamdu buu yidhi, ilaahu adaa mahad iskale zaaniyadii aan wax siiyey. Ani zaaniyad wax sii isma lahayn, meel fiican wax ku bixi baan islahaa, sidaa darteed rabbiyow adigaa ku mahadsan buu yidhi. Haddana sadaqa saddexaad baan bixin doonaa. Habeenkii xigay ayuu sadaqa dhiibay, wuxuuna gacanta u geliyey nin taajir ah, ninay u kala socoto xaafadda nusba asaga leh ayuu markaa siiyey. Alla taajirkii baa wax la siiyey, alla khanigii baa lagu sadaqaystay, suuqaa loo geliyey. Allaahuma laka alxamdu cala alsaariq wa cala alzaaniya wa cala alghani buu yidhi. Allow tuugii iyo zaaniyadii iyo taajirkii waxaan siiyeyba adigaa ku mahadsan. Wuu iska joogsaday. Habeenkii buu seexday, rayaa loogu yimid, haatif baa la hadlay. Waa wax hadalkiisa aad maqlayso haddana aadan arkayn, kaama khasaarinasaad bashaaraysaa la yidhi. Sadaqadaadii aad tuugga siisay waxaaba macquul ah tuuganimadaba inuu isaga cifaafuu kaga dhowrsanaado. Subxaana Allah. Markaad gacanta saa ugu gelisay farxad daraaddeed inuu tuuganimadii joojiyo, waxaad siisay uu ku shaqaysto, tabakaayad yar intuu furto uu cambe iyo loos iyo waxyaabo saartuu gadgato, dadkii nafta uu u keenayba inuu kaga haro, taasaa macquul ahoo suuragal ah. Wanaagga uu sameeye fiiriya walaalayaal, sow Ilaahay u waafajiye fiiriya. Sidaa darteed ayaa ninka noocaasa tuuganimada inuu kaga dhowrsanaadaaba suuragal ah. Maskiintan waxa ay alaabteeda ama xubinkeeda ugu khaalisan ay bannaanka u dhigtay oo ay ragga 100 100 iyo 20 20 ay uga qaadanaysay, baahi inay ahayd baaba suuragal ah. Oo xoolihii iyo sadaqadii aad siisay Ilaahay ku cifaafa subxaana wa tacaala, inay sinada uga hartaba, inay saa ku towba keento, lacantidii aad siisay caano iyo bataati inay suuqa ku gadaaba suuragal ah, oo ay iska daysa waxaan xumaanta ah, inay waxaan dhiibato oo ay 200 iyo 100 ku qaadato, quraaci qaba inay ka dhiganaysaa suuragal ah. Laakiin markaad intaa siisay inay kaga hartaba xumaantii waxyaabihii ay samaynaysay. Yaa soo haray? Hanigiisow maaha. Adoo iska fadhiya lacag badan haddii laguu keeno waad ku farxaysaa. Sidaa darteed inuu cibro qaato, farxaddii uu farxay uu ogaado, kadibna Ilaahay wixii asaga uu siiye uu ku ilhaamiyo inuu bixiyo ood cibro u noqoto ayaaba suuragal ah. Sadaqada fadaa'ilahaa bay leedahay, wanaaggaa faraha badan bay leedahay, aanan soo koobi karin bay leedahay. Laakiin qof qof dhaafaa wax bixiya, qof qof ka tegay baa wax bixiya, qof qof dhaafay ayaa markaa wax bixin kara. Wax bixintu iska bixi ma aha, waa qofkuu Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala, waa qof Ilaahay iimaan raasikha siiye subxaana wa tacaala. Hantida in la bixiya ma sahlana, xoolaha iyo nafta xoolaha adag walaalayaal.
Xoolaha iyo nafta xoolaha kakan. Sidaa darteed buu inta badan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa waxbixinta nafta iyo maalka. Marka la yidhaahdo maalkuu hormariyaa, maalkuu hormariyaa. Sida Ilaahay tilmaamay oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi wa rasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum. Maalkaa mar kasta la hormariyaa. Sababta maxay tahay? Maalka iyo nafta, nafta qofka iskale maalka ayuu ka doorbidaa. Tusaale haddaan idin siiyo, gabar dahab u xiran yahay, haddii habeen inta tuug ku soo baxo uu damco inuu ka dhaco, way iska celinaysaayo, way difaacaysaayo, in badan bay difaacaysaa ilaa la dilo. Markii ay dhimato meesha la dhiga kadib baa laga yaabaa inuu dahabkii qaato. Qof kastana saasuu u badan yahay. Moobilkaad haysata markuu tuugku ku soo baxo, mararka gobolkeeda isku dhejinaysaa, war waa maa iska siisid. Naftu waa naf qaali ah. Sidaa darteed ayaa qofka maalka iyo naftiisa, maalkaa la xanuun badan, maalkaa la kulul, maalkaa ka dhibaato badan wax walba. Sidaa darteed baa naftiisii qaaliga ahayd oo uusan dib dambe u helaynin laga yaabaa inuu quud ku bixiyo amase loo dilo waxoogaa lacag ah ee markaa uu watay tuu ku soo baxay uu rabay inuu markaa ka qaato. Marka way adag tahay, wuu xanuun badan yahay. Wixii xanuun ka badnaa, wixii xanuun ka badnaa ayaa bixisay. Qof sahlan ma aha, qof fudud ma aha. Qofka waxaa lagu ogaadaa iimaankiisa inuu meel sare joogo. Markaad u tagtoo dhahdo miskiin baa wax loo aruurinayaa yakeen, alla maxaan bixiyaa buu ku leeyahay, ciyaalkii waa iga qadsan yihiine, akoonka wax ugu jira. Wuxuu ula jeedaa waxaan guriga oolin maahee, meeqa waxbaa u yaala. Usbuucaani kistii loogu talagalay way u soo dhici, tii hore way u soo dhacday, tii kale way u soo dhacday. Waxaa la leeyahay $50 keen. Maskiin iyo gabar noocaasii, nin mashaakil haysto, arrintaasaa lagu bixina. Horta waa inuu afar mar qolka galaa, uu soo bixiyaa 10 iyo 20 brograam hortiisa uu keenstaa, uu yidhaahda see yeelaa kan kii aaway. Waxyaabo badan hooyo uusan waxba u diri jirin uu soo xasuustay, waxyaabo badan baa imaanaya. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira yutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiiman wa asiiran. Waxay bixiyaan cuntadooda, way nafaqeeyaan. Wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi, maca xubbihi baa loola jeedaa, ayagoo jecel yay siinayaan, miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Orahdoodu maxay tahay? Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi, Ilaahay dartii baan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Mahad celin iyo waad mahadsantahay xataa idinkama rabno, ma idinkaga baahnin inaadna dhahdaan mahadsanid, qaatoo naga taga keliya. Sidaa darteed baa jannada, walaalayaal, mar allaala marka la tilmaamayo in la galoo lagu tilaabsado, muxuu Ilaah yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Taa waaye jannada waxyaabaha lagu galo. Jannada maxaa lagu galaa? Falaqtaxama alcaqaba muujiiro, wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, waa qoor la bixiyo, waa qoor la fakiyo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, ama quudin la quudiyo maalin baahi u saaxiib ah. Baahidu waa dhibaato, waa wax aad u adag. Haddaad gurigaaga oolin waxaad cunto, waciyaadu billaah. Ilaahay ayuu ka magangeli jiray rasuulka, allaahuma innii as'aluka min aljuuc, ilaahu baahi baan kaa magan galay, wax loo jiifta ayadaa u xun, khiyaanaan kaa magan galay, wax kula saaxiibana ayadaa u xun. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi in la quudiyo maalin baahi u saaxiib ah, aw yatiiman daa maqraba, yatiim qaraabo u saaxiib ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacadjiif u saaxiib ah. Waa tukubahaya, waa miskiin, ul buu watay, baahi baa ka badatay, saakay ma quraacan, shalay xalay ma cashaynin, shalay ma qadaynin, mashaakil iyo dhibaato. Suu u socday wuu sii daciifay, wuu sii daciifay, lugtan buu kor u qaaday, tii kala qaad buu isyeeray, waa qaadi waayey baahi daraaddeed, wuu faniinay, dhulkuu ku dhacay. Miskiinan daa matraba, bacaad jiif u saaxiiba wuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qofka dhargan qofka baahan ma dareemo. Saa darteed baa Nebi Yuusuf maalinna uu soomi jiray baa la yidhi, maalinna furi jiray.
War boqorka khasaa'inta arladaa tahee, maxaad u soontaa maad maalin walba wax cuntid baa la yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi inaan maalin baahdo oo aan ogaado baahida xanuunka ay leedahay, kadibna aan Ilaahay u sabro subxaana wa tacaala, maalinna aan dharka, kadibna aan Ilaahay u shukriyo subxaana wa tacaala. Maxaa soonkana loogugu waajib yeelay? Maxaa sanadkii 30 maalmood waxaa cuninahana cabina maalintiina loo yidhi? Waa inaan dareemi karnaa dad baahan inay jiraan tuul cumrigooda ama sanooyin badan, dad xaaladooda saas ay tahay inay jiraan. Xaaladda noocaasa inaan dareemna larigii baahanin. Qofka baahan kama baqahayo, qofka baahan ma ka naxaayo. Gabadhii boqor ku dhalay markay gaari faraskeedii soo qaadatay soo baxday, ayadoo soo socotay aragtay baa layidhi meel lagu xoonsan yahay oo dad fara badan ay taagan yihiin, ninna uu dhulka jiifo. Intay soo dul istaagtay bay tiri, war maxaa ku dhacay ninkan? Markaasir wuu baahi baa riday, wuu baahan yahay, noocaano iyo keeg cuna bay tiri. Intay ka dhaqaaqday raacday faraskeedii, gaari faraskeedii bay raacday, moocaano iyo keeg cuno. Xaggee buu ka keenayaa keeggii caana hadduusan haysan? Macnaha ayada nafteeda oo kaley ku cabiraysaa. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan waxbixinta barano, inaan fahamno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino inuu Ilaahay riyaha iyo istatuska naga ilaaliyo, in Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaaggana waafajiyo, inaan noqono ummad wax bixisa, sadaqadoodana u bixisa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Kaaba qabiilada shayaadiinta ah qasab bay kaaga qaadaan xoolaha. Haddaad keeni weyso, walle xerada iyo qodhaha intay ku dhahaan yaad wixii bixinaysaa. Ilaahay markuuna yidhahdaa wax bixi aan idiin siyaadiye, taana markaa ma oggolaanayno. Haddaba fadaa'il fara badan bay sadaqadu leedahay aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayna kana baryayna xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, ummad wax bixisa inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, ummad masaakiinteeda og, danyarteeda og, agoonteeda og, garoobadooda og, masaakiintooda og inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Heerka aan ku socon inaan wax ka bedelno, is ogaano, layska warhayo, qof kasta qofka kale ogaado, dadku say isugu dhowyin isaga warhayaan, kii cisbitaal gala, kii dhibaataysan, kii la waayo 6 sano kadib ama bil kadib ama sano kadib markuu qolka kusoo laabtaa leeyahay, war waa lagu waayey, xaggeed ka baxday? Taanahay waana nahaye inaan intaan iska canaanano, is ogaano, Rabbina aan ka rajayno subxaana wa tacaala ummad isku kalsoon, baahida wada qaybsata, dherigta wada qaybsata inuu Ilaahay naga dhigan Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Qof kasta xoola ku filan oo uu sadaqaysto inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysanna Ilaahay wax khayr badan Allah siiyo. Sadaqaduna ma aha wax la bixiyo keliye, waa inaan ogaano anwaac inay leedahay. Sidaa darteed baa dadkii danyartee lacaglaabayaasha ahaa Rasuulku intay u yimaadeen bay dhaheen, xooloqabeenkii ajir iyo nimco badan bay la tageen, way sadaqaystaan, way xajiyaan, way cimraystaan, way xoreeyaan, intaba ma haysano. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Sadaqay idintahay dhaha buu yidhi. Xataa xaasaskiina haddaad la seexataan aad istariixdaan, sadaqay idin tahay. Gabdhaha xaasaska ah iyo ragga xaasaska laftigeeda istariixay istariixayaan ijmaacooda ayaa sadaqa u ah. Kuwaan haysaninna say u helaan waxay sadaqaystaan inay isguursadaan aad bay u qiimo badan tahay. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo wanaag inuu Allah idin siiyo. Rabbi waxaan ka rajaynayaa dunuubteena inuu dhaafo, shar iyo shaytaan inuu Rabbi naga qabto, fitanta faraha badan ee adduunka jirta Ilahay inuuna dhinac mariyo, qof kasta iimaankiisa inuu Ilaahay u sugo. Rabbi waxaan rajaynaynaa khayr iyo wanaag fara badan inuu Ilaahayna siiyo inta ka horaysaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.